Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Calciley ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wax ku iibisa deegaanada Hirshabelle faray inay qaataan shatiyada ganacsigooda. Waxaana sidoo kale wasiiru dowlaha uu sheegay in wasaaradda ganacsiga Hirshabelle ay diyaarisay shatiyada ay ku howlgali lahaayeen ganacsatada, sidaas darteedna laga doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaataan.
Shirka kan maanta wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob in aanu maaragtay bulshada la wadaagno. Kan koowaad waa maadaama sanad cusub 2022-da la galay, in maaragtay ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan dhammaan caasimadaha, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan ganacsiga Beledweyne iyo dhammaan degmooyinkaba, in ay qaataan diiwaangelintii ay xaqa u lahaayeen maadaama sanad cusub la galay, lana soo xiriiraan wasaaradda sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaadna arki doontiin insha Allah haddii Ilaahay idmo dukumentiga ama warqadda lagu amrayo hay-adaha, waxaad ka arki doontiin TV-ga iyo social mediaha dhammaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ganacsatada waxaan ka rajaynaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta ee wasaaradda ee ah in ay maaragtay qaataan waxa ay xaq u leeyihiin ee ah shatiyadii ganacsiga.
Sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa waxa uu ganacsatada ka dalbaday in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada dowladda Hirshabelle.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ayadana kaga faa'iidaysto fursadan, si aad la socotaan ganacsatada, inaanu nidhaahdo dadka waxaa haya abaaro, culaysiiska fara badan ayaa jira. Sidaas darteed marka ayaga inkastoo aanu ognahay inay ku dhibaataysan yihiin waxyaabo badan oo baahiyooda ay jiraan, haddana inay u gargaaraan bulshada tabaaleysan ee abaartu ay hayso iyo cudurrada ee aanu maaragtay lagula tiigsanin, oo mar walba ganacsada waa kuwa ayaga naxariista ee waxdaadaheeye, in ay maaragtay dadkaas shacabkana u naxaan. Baaqna aan u diray si lamid ah qurba joogta iyo dhammaan hay-adaha ee wax kaalmeeyo iyo ganacsatada kuwooda Ilaahay wax siiyine, intay hoos fiiriyaan dadka liita iyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee abaarta ay ku dhifatay, in ay ayagana gacan ka geystaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.